Kulan wacan oo wanaagsan idil ahaantiinba khiyaarta hawada nagala xidhiidha meel kaste oo aad dunida ka joogtaan. Waa mar kale iyo xubinteenni faaqidaada, waxaana daawadayaal barnaamijkeena aan diiradda ku saari doonaa hadduu Rabbi idmo magaalada Laascaanood ee gobolka Sool ayaa saaka degan kadib markii sida la tilmaamay maamulka Somaliland ciidamadii ka joogay ay geli waayeen gebi ahaanba magaalada Laascaanood, taasi oo dadka siyaasadda iyo dhanka milatariga faalleeyaba ay ku tilmaamayaan in ciidamada maamulka Somaliland gebi ahaanba aysan moraal aysan u haynin dagaalka ka socda duleedka magaalada Laascaanood. Garaadada ayaa iyaguna waxa ay codsi iyo qayladhaan u direen dowladda federaalka Soomaaliya, kuwaasi oo ay ku sheegeen in maamul loo sameeyo reer Khaatumo iyo in ciidamo laga soo dejiyo magaaladaasi, taasi oo ilaa haatan aysan ka jawaabin dowladda federaalka ee Soomaaliya. Dhanka kale ee wasiirada dalka Soomaaliya qaarkood ayaa iska casilay, sababta ay soo casileen iyo arrintaasina waan ku faaqidi doonaa barnaamijkeena daawadayaal hadduu Rabbi idmo. Waxaa barnaamijka igala qaybgalaya saaxiibkay Gooni oo inta badan ka faallooda gebi ahaanba xaaladda dalka Soomaaliya. Gooniyow, haddaan ku bilowno magaalada Laascaanood, maxaa ugu dambeeyey?
Fargodo, waa mahadsan tahay. In magaalada Laascaanood saakay ee sidii hore ma ahan, dagaalkii faraha badnaana ma jiro, xaaladuna way sidii hore ka degan tahay. Marka magaalada waa jawi degan ayay ku jirtaa, inkastoo ciidamada is hor fadhiyaan, xabado teelteelna magaalada laga maqlayo marmarka qaar, laakiin waxaa laleeyahay xaaladdu weli 100% ma aha, ciidamadana meesha ay isku hor fadhiyaan. Marka Somaliland waxay isku dayday in hadda labadii beri oo lasoo dhaafay in magaalada Laascaanood ay qabsato, wayna u suurageli weysay, ayagoo weliba dhowr mar ciidamadooda soo bixiyey magaalada inay soo geliyaan isku dayeen, kadibna dib loogu celiyay deegaanka ee meesha ay kaga sugan yihiin Gooja Cadde la yiraahdo ee xerada, waxaana halkaas ay weli ku sugan yihiin sidoodii ay ugu sugnaayeen 18 beri ka hor ay weli meeshooda ku xareysan yihiin. Marka wax isbedel ah iyo wax dagaalka hadda saaka ka jiro oo dheeraada ma jiro, inkasta oo laga baqaya in dagaal dhaco oo weli qarka isku saaran yihiin. Marka garaadada kasoo jeeda SSC ayaa saaka hadlay, waxaana hadlay garaadka guud Garaad Jaamac, wuxuuna sheegay in dowladda federaalk Soomaaliya looga baahan yahay inay maamul usoo magacaawdo SSC, kadibna ciidamo ay kasoo dejiso magaalada Laascaanood, ayaguna amniga ay gacanta la wareegaan, maadaama dastuurka Soomaaliya uu qorayo in arrintaasi ay sax tahay, saasna ay sameyn karaan. Marka dowladda federaalk Soomaaliya arrintaas ayaa looga fadhiyaa. Madaxweyne Soomaaliya Xasan Maxamuud oo maqan yahay dalka dibadiisa ayuu ku maqan yahay, waddanka Imaaraadka ayuuna ku sugan yahay, waxaana loo baahan yahay in sida hadda codsiga usoo jeediyeen garaadada in dowladda federaalk Soomaaliya si deg dega uga jawaabto. Waxaa kaloo la sheegayaa in madaxweynaha markuu kusoo laabto Soomaaliya inuu tegi doono gobolka Gedo oo iyadana maalmihii lasoo dhaafo wararkaas ay soo baxayeen. Marka Fargodo, waxaa umaleysaa in garaadadu hadda ay toos isugu dhiibeen dowladda federaalk Soomaaliya, ayagoona sheegay inay kaga baahan yihiin saanad military iyo hub iyo ciidan iyo in dadkii meeshaas madaxda ka noqon lahaa in dowladdu ay soo magacdo. Marka waxaa isleedahay Fargodow, dowladdu waxay haysataa nidaam fudud oo weliba ay wax kusoo magacaabi karto, ciidamana kaga deji karto maxaa la yirahdaa magaalada Laascaanood.
Waad mahadsan tahay ninka lagu magacaabo Gooniyow. Haddii aan fiirino dowladda dhanka jawaabta laga sugayo, ma laga yaabaa inay jawaab deg dega ka bixiso ay maamul u samayso, mise waa ay waxaa jira inay isyar gaabinayso dowladdu?
Dowladda federaalk Soomaaliya haddii arrintaas ay ka faa'iideysan weyso, weliba maamulka ayada inay ku dhawaaqdo loo madax baneeyey ay ku dhawaaqi weyso, weliba dad kasoo jeeda deegaanka intay u dhiibto xilalka ay halkaasi uga dhigto madaxweyne ama nin mas-uul uga dhigto, kadibna ciidamo ay geyso, ay yiraahdaan madaxweynahan annaga aan meesha u magacaabnay ayuu ciidamadan ilaalinayan amnigii sugayaan, taasi fursadda ugu weyn ee ugu qaalisan weliba maamulka ogol yihiin waaye. Reer SSC haddii arrintaas ogol yihiin waa arrin wanaagsan, dowladda Soomaaliyana u wanaagsan, midnimada Soomaaliyana u wanaagsan. Hadday dowladda intaas ka faa'iideysan weyso, waxaan dhihi lahaa Xasan Maxamuud fashil ayaa ku jirtaaye, meesha isaga wareeg, sababtoo janis intaas la mid ah waxaa wakaalay meeshan maamulna usoo magacaaw, ciidamadaadina keen, janiska lama helo. Maxaa Cabdullahi Farmaajo waxaas 2 daqiiqo ku sameyn lahaa, sababtoo gobolka Gedo waa xasuusanaa Maxaa Cabdullahi Farmaajo intuu ciidamo u diray iyo Fahad Yaasiin intay ciidamo u direen, halkaasna dhibaatada iyo dagaalka ay ka jirtay sidai ay ku xaliyeen. Marka janis aada u weyn oo deg deg ah weliba inay kaga faa'iideystaan dowladda federaalk Soomaaliya waaye. Hadda kahor waa ogeed meesha la yiraahdo Galmudug in dowladda federaalk Soomaaliya gacanta ku dhigto oo Kheyr 2 bilood 15 beri joogay isagoo rasaaraha Soomaaliya ah, in arrintaas Galmudug sida uu xalin lahaa, weliba maamul uu kaga sameyn lahaa. Weli ugu dambeyntiin maamulkii Galmudug waa tii lagu guuleystay, ninka Qorqoraa meesha la geeyey. Marka haddiiba lagu leeyahay kaale meeshan imaw ee maamulkana la wareeg, maxaa la yidhaha ciidamana keen, dowladda hadday yeeli weyso waxaa waaye waa Xasan Maxamuud kama faa'iideysan kare. Somaliland xor ha ka dhigo, Somaliland madax banaanida ha siiyo haddii uu intaas sameyn waayo Xasan Maxamuud, ilaa waddo kale u baraan ma jirto.
Ma jirto. Arrintan marka maxay u muuqataa haddii qoladan ay sidaa uga jawaabaan oo ay tallaabo qaadaan, ma laga yaabaa maamulka Somaliland inay dhahaan waana lasoo weeraray?
Hadda way dhahayaan waana lasoo weerar, hadda iyadoo la weerarinay dhahayaan waana lasoo weerar. Somaliland iyadoona Puntland aysan weerarin, maxaa la yirahdaa maxaa Cabdullahi Farmaajo xilka mar hore ka dego Turkiya isaga sugan soo weerar way dhaheen. Dowladda federaalk Soomaaliya oo weli aan ciidan u diran oo la socono ayay waxay dhaheen waana soo weerartay.
Marka intaasoo barnaamij Etoobiya nagala soo weeraray oo gelinka shanaad Mustafa Cagjar ciidamadiisana soo weeraray ayagoo dhar Cadan qabana dhowr boqol gaaraya dheheen. Marka wax walba waa laga fishaa Somaliland. Marka awalba way dhahayeen waana lasoo weeray, dowladdana soo weerartee, laakiin haddii dowladdu qof ee madaxweyne ee maamul goboleed intay meesha u magacaawdo, ciidamo fara badanna ay siisay, tiraahda ninkan ayay waardiinayaan, isagaana meesha madax ka ah hadday tiraahdo, dowladdu jaanis ay u tahay. Somalilandna waxaa waye meesha kuma sii dagaalami karto, inay isaga baxdo ay ku qasbanaanaysaa, sababtoo nin haddii meesha maamul loo sameeyey war uma yaal mogta ayaga. Marka Somaliland hadday tiraahdo waana lasoo weeraray iyo ciidamaha noo soo galayba, waa wixii iska caadiga horena waa u dhihi jireen, qofka akhrisanaysana ma laha. Laakiin haddii dowladdu go-aankaas qaadato, maamulna meesha uu ku dhawaaqdo, waa guul usoo hiitay ummadda Soomaaliyeed. SSC na waxaa waaye guul iyo sharaf ayay u tahay, maadaama dadkooda shacabka qoraxda ay dhooban yihiin. Weliba hadda waqti roobaadka laguma jiro, haddii waqti roobaad ay ahaan lahayd shacabka roob iyo dabeel iyo qabow ay u dhimo lahayn. Inkastoo hadda naftigeeda qabowga, kuleelka iyo qoraxda ay aad u dhibayso dadka, in ilmaha qaarkoodna shuban biyood iyo waxyaaba ay ku dhaceen oo la sheegaya oo xaaladdu ay halis tahay. Laakiin waxaa laleeyahay arrintaasi fursad weyn u noqon doontaa dowladda Soomaaliya iyo reer SSC ba, Fargodow.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Gooniyow. Haddaan u gudubno dhanka iyo koonfurta iyo weliba dowladda dalkaasi Soomaaliya, waxaa la tilmaamayaa in wasiiro dowle uu iscasilay. Sababta uu isu casilay iyo xaaladda bal nooga sheekee.
Wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada ayaa iscasilay, ninkii lagu magacaabo Caananug, waana nin xildhibaan ah, wuxuuna ka shaqeyn jiray muddadii Xasan Maxamed xilka uu hayay ayuu asaguna ahaa wasiir dowlaha wasaaradda gaadiidka iyo duulista hawada. Marka wuxuu sheegay inuu iscasilay, warqadda istiqaaladan uu gudbiyey ra'iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, isagoo muddo fara badan u dacwoonaya ra'iisul wasaaraha, kana dacwoonaya dadkan maxaa la yidhahdaa in isheeg inay dhibaato ay wadaan oo mar walba oo ka dacwoon jiray. Wuxuuna sheegay in muddo fara badan uu u gudbinayo warqad, maadaama corruption uu ka jiro wasaaradda, mar walbana ay dhacdo arrintaasi in maxaa la dhahaa corruption ka jira wasaaradda la xalin waayo, weliba dad sharciyo wato ama dad shaqeysanayo ama dad maxaa la yidhahdaa dowladda ka tirsan wasaaradda u shaqeeya in la casilay oo xilalka laga qaaday oo si gardaraa loogu dulmiyey. Weliba wuxuu sheegay in dad sharciyo wato oo elboorka Aadan Cadde ka socda iyo kuwa degada ka socda iyo kulli arrimahaasoo dhanba in macnaha corruption, qaab corruption loola dhaqmay, xilalkana loola diiday, shaqooyinkana laga hor istaaga. Marka wuxuu sheegay corruption wasaaradda ka jira awgeed inuu asagoo xilka iskaga casilay, ma fahanti? Marka taas ayuu sheegayaa ninka la yihahdo Fargodow, in wuuna iscasilay, banaanka ayaana taagan wuxuu yidhi, mana rabo yidhi in magaceyga iyo maxaa la dhahaa cirdigeyga lagu dhibaateeyo dad shacaba Soomaaliyeed. Taas ayuuna madaxweynaha ninka la yihahdo Caananuug wasiir dowlaha uu isku casilay.
Marka yuu ka cabanaya? Marka yaa wasiir meesha ka ah? Ma qof dumar mise nin?
Gabar Fawziya la yihahdaa wasiirka wasiirad ka ah meesha oo qof dumar ah, gabadhaas ayuuna sheegayaa inay corruptionka ugu badan ee mas-uul ay ka tahay. Marka wuxuu leeyahay taasna wax isbedel oo meesha ka muuqda ma lahan, intaasna waan raajicinaya, ra'iisul wasaarahana dhowr mar ayaan codsi u gudbiyey, waxna kamuusan qaban oo leeyahay. Marka ra'iisul wasaarihii dhammaay dalkaa la raba arrintaas inuu wax ka qabto, uuna ka qaban waayey. Marka aniga go-aan ayaan qaato yiri inaan iskaga tago si aan hadhow magaceyga iyo sumcadeyda aysan u halaabin Fargodow. Taas ayuu uga siibtay. Marka mar walba corruption wasaaradaha iyo meelaha dowladda dhexdeeda uu ka jiraa, in qof hadda dabagalo isla xisaabtan dhab ah ku samaysana ma jirto. Ra'iisul wasaaraha waxaa leeyahay waa nin iska qabow, nin aan aada u firfircoon oo macnaha shaqooyadiisa aan howlkar ah ma aha. Dowladdii hore ee Maxamed Cabdullahi Farmaajo, markuu Xasan Cali Kheyre ra'iisul wasaaraha, waxaa lagu eedeyn jiray Xasan Cali Kheyre in wasiirka asoo shaqadiisa ku jiraba oo ra'iisul wasaaraha usoo galayo oo yidhahdo awraay maxaa meeshan ka socdo, shaqaalihii yaa ka joogo, meeqa isheeg shaqada soo gashay, meeqa saacay soo galaan, wasiirka wasaaradda maxaa kala socdo, xaggee wax marayaan. Marka isla xisaabtan dhab ah wasaaradaha inay jirtay oo wasaaraduhu ay cabsan jireen oo waxyaaba corruption iyo lacaga la dhaca aysan jirin oo ra'iisul wasaaraha 24 saac daba taagan yahay, ayadoo la ogeyn. Wasiirka maaliyadda ka qayliyey ninkii la dhihi jiray Beyle, wuxuu yidhi ra'iisul wasaare weligay ka shaqo badan ma arkin oo yidhi 24-ka saac waxaa laga yaaba dhahay 6 saacadood marka laga reebo inta kale inuu shaqeeyo, 18 saacadood ama 19 saacadood inuu Xasan Cali Kheyre shaqeeya laga yaaba dhahay weligay. Wuxuu dhahay marka ra'iisul wasaare iguma soo gelin yidhi xafiiska Xasan Cali Kheyre ka hor. Teeda kale wuxuu yidhi waa wasaaraddii, wuxuu yidhi waa ra'iisul wasaarihii ugu horreeyey ee markii wasiir oo magacaabayo, wasiirka intaan la magacaabin wuxuu leeyahay hantida aad leedahay qaranka intaada adiga aad leedahay gooni u leedahay soo qor, wasiira lagu magacaabaa. Marka nin walba waxaa la yidhi ha soo magacaabo, maxaa la yidhaha lacagtiisa inta uu leeyahay soo sheego ayadoo qoran oo diyaarsan oo documenti ah, hasoo hal guri aan leeyahay ama laba guri aan leeyahay soo dheh, hadhow xisaabtana lagula imaana marka wasaaradda waqtigeeda kaa dhamaado. Marka dowladda hore waxay dhahay isla xisaabtan aad u weynaa jiri jirtay, waana wuxuu yidhi si fudud layskuma gaadi karin uu dhah. Marka hadda Xamse Cabdi Barre waxaan umalaysaa inuu nin qabow yahay uusan ku degdegin dadka, isla xisaabtan dhab ahna uusan jirin, arrimahaasna uu ka gaabinayo. Teeda kale waxaa la sheegayaa in dadka wasiirada qaarkood ay ka firfircoon yihiin ninka la yidhaahdo Xamse Barre, maadaama asagoo ra'iisul wasaare yahay oo wasiirka guud ee dowladda federaalka Soomaaliya uu yahay. Waxaa la rabay inuu asagu firfircoonida qaato Oo go'aanka qaato oo dadka waxyaabaha qaldan macnaha madaxweynaha aan lala sugin. Hadda waxaa lagu leeyahay Xamse Barre markii dhibaato ay ka jirto ama isqabab soo dhaco, madaxweynuhu la sugaya, madaxweyne saana waxay yihiin saan wax yeelna. Marka ra'iisul wasaare dhanaa tahay oo dal madax u ahe, waxaa la rabaa go'aan inaad qaadatid. Xataa waxaa la sheegayay Maxaa Cabdullahi Farmaajo markuu madaxweyne ahaa, ra'iisul wasaaraha inuusan faragelin jirin oo Xamse Cabdi Barre xor u ahaa shaqadiisa, oo aan baalgin Xasan Cali Kheyre inuu shaqadiisa xor u ahaa.
Xasan Cali Khayr.
Weliba waxyaabaha qaar asaguna ogeyn madaxweynaha inuu Xasan Cali Kheyre xalin jiray, laakiin ninkana nin wax xalin karo, wax kala dabooli karo maba ahanaa leeyahay. Waa marka dhibaato aad u weyn oo dowladda dhexdeeda ka jirto waaye corruptionkaas iyo waxyaabahaas faraha badanna mar walba waa la sheegaa, Fargodow. Marka Ilaahay waxaa waaye ummadda ha hagaajiyo, laakiin qof walba uun siduu isaga u dhaqmo iyo siduu ummadda Soomaaliyeed hantidooda u boobo ayay adduunyada u dhowdahay, meel dheerna lalama gaari doonee. Dadka shacabka ayaan laga boobin hantidooda, si wanaagsan ha lagu shaqeeya dhihi lahaa.
Gooniyo, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Haddii aan yaro gallo dhanka gobollada Galgaduud iyo aan idhaahdee gobolka Galgaduud iyo weliba Galmudug, maxaa ugu dambeeyey kooxda Al-Shabaab iyo dagaaladii dowladda federaalka ee Soomaaliya u dhexeeyey?
Horta maalmihii la soo dhaafay waxaa jirta cunuqabateyn la saaray dhulka beelaha ay degan yihiin, maxaa la yirahdaa, nimanka la yiraahdo Duduble iyo Mursade, dhulkay degan yihiin in cunuqabateyn la saaray oo dowladda Federaalka Soomaaliya cunuqabateyn saartay.
Haye. Haye. Haye.
Cabasho aada u weyn oo xildhibaanada ay aada uga dhidhiyeen, xildhibaanada ka soo jeedo Ceelbur oo beelaha Duduble iyo Mursade aada uga dhidhiyeen arrintaas, weliba dhexda u xirteen sidii arrintaas xilka cunuqabateynta loo qaadi lahaa, ayaa waxay leeyihiin waxaan ku guuleysanay in laga qaado cunaqabateyntii oo dadka raashinkii iyo shidaalka loo fasaxo muddo hal bil ah aan loo fasaxin, in loo fasaxo ayaan macnaha aan ku guuleysanay. Marka shabaabkiina dagaal ayaa ku socdo, maadaama dagaal uu ku socdo in macnaha dadka shacabka laga hor istaago, la cunaqabateeyo, taasi in wax wanaagsan ma ahayn dheheen. Marka waxay dheheen beelaha kale lama cunaqabateen, sababta Duduble Mursada keliya loo cunaqabateeyey maxay tahay? Marka arrintaas doodaas socotay maalmihii la soo dhaafay, haddana waa loo fasaxay oo go'aan ayaa ka soo baxay dowladda in xildhibaanada warkoodana waa la ajiibay. Marka dagaal ayaa waxa ka socda deegaanada Galmudug inteeda badan. Dagaalkaasna ciidamada dowladda ayaa waxay la galeen shabaabka, waxaana la sheegaya ilaa 15 miya 14 shabaab ah inay soo dhiibeen ee dowladda Federaalka Soomaaliya isku soo dhiibeen, maadaama dagaal culus uu ku qabsaday deegaanada Qaycad iyo Galcad, meelahan dhan dagaalada oo ka socdo, in markaasi ay dagaal ku adkeysan waayeen, dowladda Federaalka Soomaaliya isku dhiibeen 14 qofood. Marka waxaa la dhihi karaa in dhankan kale Hiiraan iyaduna dagaal ayaa ka socda oo dowladda Federaalka Soomaaliya iyo u dhexeeya shabaabka, ayagoo isku dayay inay webiga ka baxsadaan shabaabka maalmihii la soo dhaafan isku dayay, laakiin ciidamada macawisleyda ayaa hortaagan oo weli xabad ku wado oo shabaabka halkaas waa lagu laayay. Waxaa dhankan Jubbooyinka ay u socdaan oo hadda dhankan Galguduud dagaalka uu ku sii batay, go-doonka uu ku batay, cunaqabateynta ku badatay mogta.
Wadhankay u socdaan markaa?
Marka qaab lagu joogi karo oo toosa ma jiro. Saas darteed marka waxay go'aan ku gaareen in isaga baxsadaan ee dhanka Jubbooyinka aadana nolol ka raadsadaan, maadaama Jubbooyinka isku furan yihiin, Jilib iyo Bu'aal iyo dhankan dhan bay isku furan yihiin ilaa iyo Xudur. Dowladda Federaalka Soomaaliya aysan joogin oo dhulkaas dhul weyn oo howd ah laguna shaqaysan karo laguna noolaan karo uu yahay, inay halkaas u wareegsadaan. Laakiin waxaa la leeyahay in arrintii ayaa saameysay oo cunaqabateyntii dowladda ay ku haysay. Marka waxay go'aansadeen in intooda badan ay u baxsadaan deegaanadaas. Teeda kale shabaabka dhexdooda dagaal ayaa ka jira baryahan, oo hadda labadii maalin la soo dhaafay 26 nin ayay iska dileen shabaabka. Markay isku dayaan ciidamo 20 gaari ama 15 gaari inay baxsadaan, markay isku dayaan int isla markiiba shabaab kale loo soo diray, waxaa leeyahay soo laaya, halna yuusan ka fiigin, qoryahan ka soo qaada soona laaya.
Haye.
Markaasaa dagaal dhexdooda bilaabana. Markay xabad isku bilaabaan, qoladaan waxbay leenahay, qoladaan waxbay leenahay, saas ayuu dagaalku marka mar walba ku socdaa. Shabaabka dhexdoodana dagaal isku hayaan, dowladdana dagaal ay ku haysaa. Marka hadda shabaabkii kala dhuumanaya baxsad ay waxay u yihiin dhanka Jubbooyinka, maadaama dagaal fara badan iyo culeys fara badan oo iska jiran dhankaasi Jubbooyinka oo Galmudug hadda nimanka la yiraahdo Koonfur Galbeed aysan wax dagaal ku haynin, nimanka la yiraahdo Jubbaland dagaalkooda xoogaa yara qaboobay. Waxaan u malaysaa inaysan xaaladda sidii hore ahayn. Marka waxaan arki doonaa, Fargodow, dagaalada halkaas intaas ayaa ka soo cusbanaatay. Marka wixii warar oo kale naga soo gaarna wararkan dambe ayaa ku faahin doona hadduu Ilaah yiraahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay Gooni oo inta badan ka faallooda guud ahaanba Geeska Afrika. Daawadayaal, barnaamijkan faaqidaadana inta ayaan ku soo gabagabeyneynaa. Intaan dib dambe ugu kulmi doono mid kan mid la mid waxaan kaga teganaa sidaa iyo nabadgelyo.